Taasoo aad muujinaysa macnaha in macnaha hogaaminta reer galbeedka ee burbur ku socoto. Hadda ma dadkaasi wax hogaamin kara? Dadka maanta noocaas ma waxbay hogaamin karaan? Maanta waa muuqataa inay taa burburayaan maanta. Laakiin su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, yaa hogaan bedeli kara maanta?
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Caawa waxaan rabaa halkaa inaga hadlo mowduuc yar oo aada muhiim u ah, kaasoo cinwaankiisu yahay yaa xaq u leh hogaaminta basharkan. Waxay la tahay cinwaankaa inuu su-aalo badan dadka ku dhalin doono, laakiin waxaa xaqiiq ah oo dadka maanta ka dheragsan yihiin hogaanka maanta caalamka hayaa inuu yahay hogaanka reer galbeedka, xagga dhaqaalaha dhi oran, xagga horumarka, xagga teknolojiyada, xagga siyaasadda, xagga ciidanka ayay ku hogaamiyaan. Bal waxaa arkaysa iyagoo waddankay rabaan ku duula, waddankay rabaan ammaana, waddankay rabaan soo dhaweysta, mararka qaarkood yidhaahdaba ama macanaa baa tahay ama lidkeen baa tahay. Maa halkaa waxay la tahay shaki inuusan qofna uga jirin in hogaanka maanta uu gacanta ugu jiro reer galbeedka. Laakiin waxaa xaqiiq ah ama noloshooda ka muuqata in hogaamintaa ay ku socoto burbur iyo baaba, ayna u muuqato in booska mar dhow ay banaynayso. Sababtuna maaha in dhaqaalaheeda oo isdhimay ama ciidan ahaan ay isdhimeen ama siyaasi ahaan ay isdhimeen ama technology baaba'day, laakiin sababta ugu weyn waxaa weeye waxay weyday qiyamtii ay ku hogaamineen basharka. Maxaa yeele basharka maado keliya uma baahno. Haddaan noloshooda dib u eegno, waxaan arki karaynaa ayagoo dhaqaalihi inta la doona haysta, maaliyadda, teknolojiya haysta, haddana in nolosha ku dhiban yihiin. Waxaan ognahay maanta dadka isdilaa dadka ugu badan reer Yurub yihiin, ayagoo dhaqaalihii haysta. Ninka ugu dhaqaalaha badana isdilayo. Sababta isu dilaya maxay tahay? Wuxuu dareemayaa baahi inay jirto, wuxuu dareemayaa guryahan iyo maalkan wax ka duwan inuu u baahan yahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa ayagoo dooranaya bini aadamkii abuurkiisa. Maanta waxaa arkaysaa nin odhanayo waxaan rabaa inaan noqdo xayawaan, ey baan rabaa inaan noqdo. Waatii ayaan dhigo social media macnaha lagu soo shaaciyey maanta nin lacag badan ku bixiyay si ey u noqon lahaa, qaliimo badan, howlo badan lagu sameeyey, cod ey, dhaqa socod ey si u yeelan lahaa. Waa dareemi karaa ninkaas dhaqaalo wuu haystaa, baahi ma hayso, laakiin waxa keenay waxa weeye wax kala wax kaluu dareemayaa maanta. Sidoo kale waxaan aragnaa raggii ragnimada iska bedelaya, dumar isu bedelaya, ama dumarkii oranaya dumar mar waxaan rabaa rag. Ayadoo sidaan ognahayna dee adduunkan rag dumar waa isbuuxinayaan maanta, ragna lagama maarmo, dumar lagama maarmaan. Laakiin inuu qofku isbedelaya yidhaahdo waxaa keenay isagoo dhaqaale iyo horumar intaba haysta, waa culeys uu dareemaya maanta. Waxaaba hadda aragnaaba adduunkiiba macnaha maada dad isku jinsi oo isguursanaya maanta, nin nin isguursanaya ama naag naag isguursanaysa maanta. Taani waxay muujinaysaa macnaha khalal macnaha inuu ku jiro macnaha nidaamkooda maanta. Waxaaba hadda aad u muuqataba oo aad u arkaynaa macnaha in aad laysku khasbayaba waxyaabaha hadda ay yidhaahdaan jinsiga ku saabsan MLBG ga yidhaahdaan, iskooladii meel walba lagu khasbaya maanta. Taasoo aad muujinaysa macnaha in macnaha hogaaminta reer galbeedka ee burbur ku socoto. Hadda ma dadkaasi wax hogaamin kara? Dadka maanta noocaas ma waxbay hogaamin karaan maanta? Waa muuqataa inay taa burburayaan maanta. Laakiin su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, yaa hogaan bedeli kara maanta? Yaa hogaan cusubaa loo baahan yahay? Hogaanka ayaa qaban kara oo horumarkii jiray bani aadamkan gaaray ama reer galbeedka u horseedeen yaa sidiis u hayn kara ama sii horumarin kara, lana imaan kara qiyam cusub iyo manhaj cusub oo noloshii wax ka bedela maanta, oo baahida maanta taagan dadkaa isdilaya ama isdhamaynaya ama noloshooda bedelaya badbaadin kara maanta. Xaqiiqda haddaad eegtid maanta adduunkan waxaa kuu muuqanaya islaamka oo keliya inuu yahay midka keliya oo hanan kara hawshaas, bini aadamkana u horseedaya Inay horumarkooda haystaan, bal ka dhigaya ahdaafta loo abuuray ma siduu Ilaahay qur-aankiisa ku yiri: bismi illahi raxmaan raxiim, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Macnaa khaliif baaba looga dhigay oo adduunka inuu hormariyo oo shaqadeeda qabto uu ku dadaalo waaba la rabaa, bal wadiifadiisaa laga dhigay, bal cibaadaa looga dhigay. Maa dhanka kalena bani aadam karaamadiisa, walaqad karamnaa bani aadam, ilaah leeyahay, oo karaamadii iyo sharaftii iyo insaankii ayaa loo qirayaa. Maad yaa maadi keliya laguma ekeynayo, horumar keliya, maade iyo guri iyo lacag keliya laguma ekeynayo, ee waxaa loogu darayaa in karaamo iyo sharaf iyo qiyam insaani ah inuu leeyahay. Maad dhabtii halkaa waxaan ka arkaynaa inay daruuri tahay in maanta hoggaanka caalamka loo dhiibo ama uu horseedo u noqdo islaamka. Islaamka hadlayna ma islaamka nadariga maaha, oo hadda maan ognahay dadka haystaa macnaha maad xaaladii ku sugan yihiin ma, laakiin islaamka ka hadlayna waa islaamka waaqiciga oo nolosha loo soo dejiyey, oo kan nolosha kan ugu yar ilaa kan ugu weyn islaamka uu maamulayo, waxbarashadii maamulayo, dhaqaalihii maamulayo, siyaasadii maamulayo, horumarka teknolojiyada maamulayo. Kaas waa kan wax bedeli kara, kaas waa kan qiyamta iska leh, kaas waa kan tagyiir keeni kara, kan horumarkii maanta ilaalinka waa kaa maad. Kaas waa kaan leenahay kan maanta adduunka hoggaankeeda saxa ah qaban kara waa islaamkaas maanta. Laakiin hadda xaqiiq waxaa ah islaamka aan tilmaamayno waaqica ah inuu maanta adduunka ka jirin. Lidaalika qiyamtiisa waxay noqotay wax ghariib ah ya ama dadkaba ku cusub. Waxaan oran karnaa qiyam isaga maanta waxay noqon qiyam cusub ayadoo taariikhda ay ku qoran tahay oo kutubta ku qoran tahay oo meel walba ay ku qoran tahay. Maxaa yeelay waaqiciyaa la waayey. Xataa dadka sheeganaya waxaa arkaysaa macnaa tanaaqud ka arkaysa, isagoo islaamka sheeganaya, gabadhii waa arkay islaamka sheeganayso oo xijaaban ba haddana waxay xijaaban tahay dhar midaba leh, dhar raggi soo jiidanaya, dhar sawiro leh, dhar wax lagula soo muujiyey, ayadoo ama tukanaysa ama xataa waxaa arkaysaa masaajidka xaramka joogto, cimro ama xaj u tagtaa arkaysa dharkaa xiran. Maa macnaha waxaa ka arkaysa inaysa fahmin hadafka xijaabka loogu talagalay. Xijaabka hadafkiisa wuxuu ahaaba mahan dhar jirka la asture, hadafkiisa wuxuu ahaa in jirkaa la asturo oo cifadii, akhlaaqdii, macnaha dhowrsanaantii, macnaha hogaansanaantii rabbiga ay ka muuqata maanta. Marka halkan waxaan halkaa ka tilmaamayna waxaa weeye maanta hoggaanku mubaashirka u baahan yahay waa hoggaanka islaamka ee nolosha oo dhan gacanta ku haya, manhajkiisana lagu xaqiijinayo. Intaasaan oran lahaa, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.